Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Maraykanka oo war culus ka soo saartay arrinta ciidamada waddanka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigreega ee dhowaan kula dagaalamay kooxdii TPLF ee iyadu halkaasi laga bacsaday. Sida aad la socotaanba, dowladda Itoobiya markii ay dagaalka ku qaaday gobolka waqooyi ee Tigreega, islamarkaasina kooxdii TPLF halkaasi dagaal jilbaha laysu dhigtay ay uu ku dhex maray aan idhaahdee, waxaa dagaalka iyaguna dhankooda kasoo galay ciidamada militariga ah ee wadanka Eritrea, kuwaasi oo colaad xoogani ay in muddoaba kala dhexaysay wadanka Itoobiya, gaar ahaana kooxdii TPLF ee iyadu xukunka Itoobiya ugu tabarta roonayd. Si walboy ahaataba, ciidamada Eritrea tan iyo markii 4-tii November sanadii hore uu dagaalku ka bilowday gobolka waqooyi waxay gudaha ugu sugnaayeen gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina waxaa lagu eedeeyaa inay geysteen xasuuqyo bahalnimo ah oo ka daran kuwa ay geysteen ciidamada Itoobiya. Waxaa la sheegaa in ciidamada Eritriyaanku ay dhibaatada ugu culus iyaga iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay ka geysteen gobolkaasi Tigreega. Kama hadlaya dagaalka lala galay dowlad aan idhaahdo kooxda TPLF, laakiin marka la yidhaahdo tacadiga dadka shacabkaa ee reer Tigree soo gaadhay, waxaa la sheegaa waxa ugu badan in ciidamada Eritriyaanku ay geysteen. Haddaba dowladda cusub ee Maraykanka ama dowladda madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Joe Biden ayaa haatan war aada u culus ka soo saartay arrinta gobolka Tigreega, gaar ahaana ciidamada Eritrea ee gobolkaasi ku sugan. Waxaa inoo falanqeyn doonaa qodobkaasi saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynaya, Jaamacow. Bal hadda ka waran Maraykankii, waxaa ka dhacay isbeddel baa ka dhacay dhanka maamulka. Madaxweynihii hore meesha waa ka baxay, madaxweyne maaragtay ka socda qoladii dimuqraadigayd baa yimid oo Joe Biden la yidhahdo odaya. Joe Biden tallaabooyin badan buu qaaday oo maaragtay markii uu yimidba waxa uu tallaabadiisa koowaad ka dhigay in waxyaabihii hore uu u saxiixay ninkii maaragtay Trump ahaa uu wada dhalan gediyey, oo ciddii uu maaragtay cunaqabataynta saaray cunaqabataynta ka furay, oo uu maaragtay wax badan uu sameeyey, oo heshiisyadii caalamiga ahaa ee maaragtay horey uu Trump uga noqday uu dib u soo celiyey. Haatan Itoobiya ayuu war ka soo saaray Maraykankii. Warkaasi bal hadda ka waran iyo tallaabooyinka dardarta leh ee uu Joe Biden qaaday.
Horta annaga waxba nagama gelin wuxuu Joe Biden qaadaye. Waxaa inoo yaallaa meeshan.
Maxaa tidhi?
Meeshan Tigreega soo ma ahayn Tigreega?
Bal horta tallaabooyin kale Joe Biden qaaday.
Ha, waxba nagama gelin. Wax hawlaho noo taalla ma aha, laakiin middan Tigreega way ka midaysan yihiin markii dhinac laga fiiriyo.
Laakiin haddana innaga labadan inoo oli soo dad badan oo Soomaaliyeed oo daawadayaasheena uma taala arrintaas.
Maya, dee tallaabooyinka Joe Biden qaaday waxa naga khuseeya male. Anigu maxaan ku idhahdaa to Soomaalida ay khusaysa kolley dee raba rajo ka qaba inay Maraykanka aadaan, Allah idiin fududeeyaan leenahay. Anigu laakiin uma jeedo oo maxaan ku idhahdaa to waxba igama gelin wuxuu qaaday iyo wuxuu qabateeyey iyo meel laba uma socda anigu.
Maya, ada laftaada
Haddaan meel halkan ka tagana shilaabaan aadi.
Maraykan ma socotid?
Maya, lagama yaabana.
Fiise ma sugaysid?
Haba ka yaabin.
Haye waye, inoo wada.
Marka Waxaa weeye haa, say dooniba ha noqotee, Ilaahay amarkii weeye.
ka soo noqota.
Horta meeshan Tigree la yidhaahdo dhib badan baa ka taagan. Maraykankuna waxyaala badan bay la socdaan kolley oo maaragtay as a diplomatic maaragtay ahaan yay maaragtay wax badan bay og yihiin, haa, oo xogo inagu ayna haynin oo warbaahintu aysan haynin yay hayaan.
Ahaan, wax badan bay
Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday, sida ay qortay wakaala ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AP ba, yacni maxaan ku idhahdaa in laga doonayo dowladda Eritrea sida ugu dhaqsaha badan inay ciidamadeeda ula baxdo. Dowladda Maraykanku waxbay sheegtay, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay sheegtay gobolkaasi Tigreega in tacadiyo bini aadanimada ka dhana inay ka dhaceen, xaquuqul insaanka kamid ah in ay ka dhaceen, yacni waxyaabo maaragtay dad, yacni dadka inta xitaa lasoo aruuriyo, maaragtay lasoo aruuriyo oo meel la isugu keeno in maaragtay to la laynayo si wadar ah.
Baas loo qabadsiinayo.
Ha, si wadar ah loo laynayo. Dadka qaar waa la raraya, waa la daabulaya, meel la geenaya lama yaqaano. Dadkaasi waa dadkii Tigreega ahaa, laakiin Eritrea kasoo jeeday ee maaragtay kasoo cararay xukunkii haa, xukunkii Isaias Afwerki, haa, kasoo cararay.
Gudaha Tigreega Waa kuwa qaxootiga.
Ma dadku dee qaxooti ma waa dad deegaankoodii jooga.
Laakiin qaar baa qaxooti ah.
Haa, dee oo qasab way ku noqonayaan oo Tigreegu waxaa weeye waa ma aha, maxaan ku idhahdaa, Tigreegu way kala qaybsan yihiin mooyaane. Tigree waa Tigree meelu joogaba, ama Eritrea ha joogo ama meeshan ha joogo. Laakiin dad waxaa jiray inta la aruuriyey, qaab ciidan ahaana loo sameeyey, meel la dejiyey, meeshii ay kaam iska noqotay, xero maaragtay, xero qaxooti ay isu bedeshay. Laakiin kolkii hore qaab saldhig ciidan ah loogu talagalay, laakiin markii dambe kaamam isu bedeshay baa jira, oo dadkii markay diideen inay duulaan, naagihii carruurtiina ay soo kaxaysteen, yaa wax allaale iyo wixii Eritrea ka soo cararo oo dhan yaa meesha imaanayey.
Waay.
Wax allaale iyo wixii Eritrea ka soo carara yaa meesha soo higsanayey, yaa meesha soo higsanayey. Laakiin marka la fiiriyo dad ahaan ama ethnic ahaan marka la fiiriyo, Tigreegu waa Tigree uun, ama Eritrea ha joogo ama Ethiopia ha joogo, wax farqi ah oo u dhexeeya qola marka qolada kale ku dhex qaxootiyi karta ma jiraan. Laakiin dadkii Eritreanka ahaa oo dhan ee aan Tigreega ahayn, ee Tigreega ku koobnayn, yaa iyaguna meesha wax ka degay. Waxay dooniba ha noqoto, ciidamada Eritrea oo ka faa'iideysanaya marka fursadahaasi iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkii mucaaradka ahaa ee halkan kusoo aruuray, ee goobaha gaarka ah, saldhigyada gaarka ah ama xero qaxootiyada gaarka ah samaystay.
Jaanisyadaasi.
Dad baa xeryaha qaxootiga qaarkood baa waxaa deganaa 200,000 oo qof, waa rubac milyuun dad ku dhadhow. Yacni waa maqala dadka ku nool iyo dadka meesha ku nool baa maaragtay aan yaa aduu maqalo kale barhkeed baa meesha ku nool. Yacni magaalo kale oo Tigreega ah oo ay ku nool yihiin 200,000 oo qof oo kale ma jiro. Qaxooti baa meeshan degan baa ah, ama dadka barakacayaasha ah ee Eritreanka ah yaa qaar xeryaha qaxootiga waxaa ku noolaa 200,000 oo qof. Taasaa marka waxay muujinaysaa cadadka iyo tirada, yacni heerka ay gaarsiisan tahay. Dadkii noocaasa markii dagaalkii dhacay, qaarna way firxadeen, qaar meeshii baa loogu yimid, qaar waa la dilay, qaar waa la celiyey, qaar waa la, yacni waa sidii la doonaa loogu taliyey.
Waay.
Maraykanku marka iyaga oo ka duulaya dhibaatada halkaas maaragtay laga soo sheegayo, oo soo bandhigay sawirro badan oo ay ku qaadeen aaladda satellite-ka, oo maxaan ku idhahdaa to waxyaalo badan muujinaysa, dad badan oo gooba lagu laayey, oo yani markaan leeyahay dad inta lasoo aruuriye la laayey, waa wax aaladda satellite-ka ay Maraykanka ku qaadeen, waa og yihiin yani meesha ilaa dad badan inay ku dhinteen, tobanaan kun gaadhaya yaa suuragal ay tahay sida iyagu ay aaminsan yihiin.
Waay.
Waxay dooniba ha noqoto, Maraykanka wuxuu soo saaray in ay ka guuraan Eritreanku dalka, ha deegaanka Tigreega inay ka baxaan, iyagiina meel laba uma socdaanba.
Ay ka baxaan Tigreeg,
Marka dee tacadiyadaas iyo dhibaatooyinka dhacahaya iyo waxaa keliya ma aha, yacni isu dheelitir awoodood bay Maraykanku rabaan. Ethiopia dhexdeeda inay dirirtay rabaan iyagu Maraykanku, laakiin ma rabaan, maxaan ku idhahdaa to
In Eritrea ay meesha ka dhex dagaalanto.
in loo soo heliya. Ha, haddii awooddii ma dheelitirmaysa markaa
Waa kan cagta la mariyey nimankii
nimanka, ha, cagtaa la mariyey nimanka. Marka waxaa la rabaa kuwana inay soo noolaadaan, kuwana inay yar daciifaan, laysu dheelitiro. Maxaan ku dhahay, nimankan horta waa Kristaan weeye, waa nimankii waxaa ku yaalla dhulkooda oo deegaanka Tigreega ku yaalla, haa, dhul badan oo dhulkii taariikhiga ahaa ee diinta Orthodoxiska maaragtay macnaha ku lahaa, siba Aksum iyo boqortooyooyinkii waaweynaa.
Tigreeg.
Yani Ethiopia wixii Abasinia intii aan loo bixinin ka hor Aksum baa la dhihi jiray, oo waa xilligii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu soo baxayay, nabigeena soo baxayey, asxaabtii loo soo dirayey, Najaashi ninkii la dhihi jiray ha ayaa joogay Aksum.
Axmed Najaashi. Ilaa hadda masjidkii baa ku yaal, waa kii maalin la duminaya.
Boqortooyada Aksum, ha ha boqortooyada Aksum baa meesha ku taalla. Boqortooyada Aksum baa la dhihi jiray marka xilligaa iyada, ama Ardul Xabuush waxay doonay ha noqotay, ilaa Yeman baa laga xukumayey, iyo maxaan ku dhahay Shaatul Carab qaybo ka mid a yaa laga xukumayay, oo dhul badan bay haysatay markaa. Axma iyo xaba iyo nimankan Tigreega iyo adigu Caraafiid bay ahaayeen yay haysteen. Marka dhulkani dhulkii taariikhda lahaa ee mugga lahaa ee ballaadhnaa weeyaan, oo nimankan reer galbeedku si yar in maaragtay lagu soo afjaro ma rabaan mana doonayaan.
Waay.
Marka si awooddii isugu dheelitirinto oo dadkaasi dib ay ugu soo noolaadaan, inkastoo qoladii jamhuuriga ahayd ee oday Donald Trump uu yidhi hala laayo dhammaantood
Kuwaa la lahay?
Tigreega, hal Tigree ayaan la daynin buu yidhi, hala dili, ha odaga nax ma ahayn dee.
Kulligaa la dili. Haye, marka jooga hadda waxay u egtahay inuu u heelinayo Tigreega.
Bambano soo faray, kii muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Bambano miyuu ah?
Pompeo.
Ya muxuu ahaa wasiir Bambano soo faray oo yidhi Ha, kaasuu u soo sheegay oo yidhi hala laayo nimankaas.
Mike Pompeo. Haye. Haye.
Laakiin waa kii yidhi waan taageersanahay dowladda Ethiopia federaalka ee hal nimankaas la soo qabto. Marka waxay dooniba ha noqoto, waxaase dhibka kale ee jira meesha wuxuu yahay war ilaa iyo hadda marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya oo ah Eritreyaankii iyo Ethioobiyaankii inay baabaha iska dhigeen.
Inay meesha isku dhex dagaalayaan.
Shire iyo Aksum iyaga, waxaan jeedaa Adigrat iyagaa qabsaday, Eritreyaanka qabsaday ka taliya hadda.
Kuwa Itoobiyaanka laga celiyay.
Dhagaxay ku dhifteen.
Hal askari oo Etoobiyaan xalay uma hoynin.
Ya.
Hal askari oo Etoobiyaan xalay uma hoynin. Maxaa Adigrat iyo Shire miyaa la yidhahda magaalo la yidhahda?
Shire iyo Shiraaro iyo.
Ha, dhowr meelood bay ka qabsadeen bay dheheen, cagaha dhulka ugu dhufteen Itoobiyaanka hadda iyagona dhinaca kale kasoo jabhadaynaya militariga Ethiopia.
Isna Eritrea ku jawadeynaya hadda.
Qolaba qolay ku jabhadaynaysaa. Militariga Ethiopia hadda raba inay ku jabhadeeyaan TB baashi.
Eritrea.
Eritrea.
Hay.
Marka iyaga iyo waxay soo raacaan TPLF t ila meel kale si kaloo la yeela lama yaqaana, moogtahay.
Eritrea marka meesha maxaa iyada dana ka dhex yaala?
Eritreanka hadda meel maraan bay waayeen, meel alla waxay wataan.
Tigray waxaa ka gooyey.
Waxay wataan deegaanka Tigreeg oo dhan bay tunka ku wataan nimanku.
Ya.
Deegaankii Tigreega la dhihi jiray yay tunka ku wataan. Mid Burjiko wata iyo mid beesa wata iyo mid baabuur wata iyo nin walba wuxuu doonaya ha wato.
Wixii yaallay.
Meeshan deegaankii Tigreega nimanku soo rateen, TPLF tina way ka war heshay, jidadkii bay xidhatay. Militariga Ethiopiana, war alaabtan idinku ma lihidin, idinkoo idinkoo qaaqaawan baad soo gasheen meesha ee dhiga atac bay yidhahdaan dhinac.
Dhigaa la Atac maxay tahay?
Atacdu waxaa weye afka Tigreega weyso, waa wax adu yar maarata erenkaaran wey. Dee way ka dhex bilaabatay iyagii baa marka waxaa weye hadda qoorta iskula jira. TPLF tiina dhinac bay banaanka soo taaganta, maalmahan way soo noolaatay. Maxaa waye Eritrea, militariga Ethiopia waa laga maaragtay magaalooyin dhowraha laga fiijiyey. Maxaan ku dhahay markay ku dirireen iyaga iyo Eritrean ku dirireen, Eritreanku waa naflacaari weye, hadda meelay ka baxaan male, alaabtiina dhigaa le.
Marka Deegaanka ku dagaalamay.
Dhib badan baa haysta. Maya, Eritreanka horta dhimashada iyo nolosha waa isugu mid totally-ba. Qofka Eritreanka ah mar haddii ay xaaladdu xumaato inuu noolaado iyo inuu maxaan ku idhahdaa dhinto waa isugu mid. Miyaadan arag taangiyo iyo dad Eritrean oo isla socda oo geeda xambaarsan oo qofkiiba uu saaran yahay hal geed oo geed Hindi ah? Geed Hindi ma taqaana horta? Geedahan waa weyn oo aada moodi geedo. Waagii markay Eritreanka isdirirahayeen, qof walba waa islaan iyadiiba tabcaanaha geed la saaray, markaasaa la dhihi soco geed ha lagu moodo, diyaaraduhu geed ha ku moodaan. Yani dhul banaan baa lagaga gudbaya. Waxaa laga yaabaa 7 beri qofku geedkaa inuu geed yahay socda oo ay intaa uun socdaan askarigii iyo taangigii.
Marka calamaa lagu xidhaya.
Maya, geeda caadi, geedka sidiisa inta lasoo geeya qof kale dhex gelin, markaasaa la dhihi soco. Qorigiisii iyo wixiisiina uu wataa, caagadihii biyaha uu ka cabahayna geedka u suran yihiin.
Geedkee?
Waa geedkan uu qofku ku socdo. Nimankan niman naxa ma aha Eritreanku, waa niman dhib badan wey. Waxyaalaha ka suurooba bini aadan ay ka suuroobaan ma jiro, wax ka suurooba Eritreanka. Marka haddase dhib baa haysta oo
Okay, ma u egtahay marka in maadaama oo Mike Pompeo iyo Donald Trump ay horay Ethiopia ula safteen, Tigrayna la yidhi hala jafo, in Joe Biden iyo hadda xukuumaddiisu ay tii garab marayaan?
Ha, isu dheelitir bay rabaan. Maya, isu yar isu dheelitir bay rabaan, laakiin in maaragtay to Eritreanka maaragtay meesha laga saaro, Ethiopiana marka ayaga isku soo hadho xadgudubyada iyo dhibaatada. Dee kolkii horeba way lahaayeen, soo maaha? Qoladii Donald Trump Eritreanku ha ka baxaan bay lahaayeen.
Meesha
Ha, Eritrea adduunkaa ugu baaqay, caalamka o dhan baa ugu baaqay, Midowga Yurub baa ugu baaqay, Qaramada Midoobay baa ugu baaqday, Maraykankaa ugu baaqay oo yidhi ka guura.
Meesha hadda Tigreed waxaa laleeyahay marka lagaba yimaado dadka ciidamadu dilayaan kala duwani, waxaa laleeyahay gaajaa loo dhindhimanaya. Hadda waxaan arkaya warbixin ay soo saartay hay-ad caalami oo lagu leeyahay
4 milyan oo qof baa u dhimanaysa gaajo.
Gaajo macluul ah.
Ha, maalin dhowto boqolkiiba yani maalin dhowto ilaa boqolkiiba wax inay noqoto
Marka dadkan maxaa laga cuntadii baa laga jaray, maxaa laga jaray?
Dee ma meelay wax uga imaanayaan male. Internetkiina hadda waa laga gooyey iyo teleefonkii. Kii madaxweynaha ahaa ee deegaanka Tigray maalin dhowt waan iscasili buu yidhi, shan xabood baan kugu dhufanaynaa baa la yidhi, wallahi haddaa iscasisho.
Maxaa iscasili?
Ha, wir xataa qof iscasili kara malaha. Intii aan xilka u dhiibanay nin walba xilkiisa ha hayo ilaa aad ka dhimanaysaan idinka haynay. Wax ay ka taliyaan iyo wax ay qabtaanna ma jiraan. Ayagii baa biyo ay cabbaan lafahooda u cabbaan la. Kii madaxweynaha deegaanka Tigreega ah galaas biyahu cabulaya markuu meeshii oon oogu dhintay oo rafaaday buu iscasilahayaa.
Aad baa mahadsanta. Ugu dambeyn, Eritrea ma u dhegan ulaan doontaa mada dhawaaqa Maraykanka?
Dee maya, meelay martaba ma haysa, xagee mari?
Maxaa baxa loo
Mar horeba tegi, mar hore tegi lahaydba.
Inta waxay qaadato.
Ha, mar hore tegi lahaydba, laakiin inay baxdaba looma ogolaba.
Tigray baan ogolay.
Tigree baan ogolayn, ha, sababta waxay wataan dalkii oo dhan bay wataan nimanku, way raran yihiin. Marka inay alaabta dhigaan oo meelaha kale ay aadaan.
Lugeeyaan.
Haddii ay deegaanka Axmaarada aadaan, Axmaaradu ma ogola iyagoo alaabta wata inay dhex maraan.
Alaabta dhigaa leh.
Alaabta dhigaa la dhihaa, iyaguna mar hore alaabta inay dhigaan.
Marka Muhiimadda waxay tahay Eritreyaanku waa bixi lahaayeene meeshay mari lahaayeen bay la'yihiin, jidkii ay mari lahaayeen Yaan jirin, ha, laakiin waa xaqiiq ama shaki kuma jiro inay bixi lahaayeen.
Aad baad mahadsan. Yaan jirin.
Say dooniba marka ha noqoto, xaaladda deegaanka Tigreega ee laga dayrinayo, dhibaatada ka jirta iyo is-eryadka, waxaad moodaa hadda inay kasii darayso oo colaadii haddana yar maaragtay Eritrea iyo Ethiopian, yacni ma aha colaad siyaasi ah oo u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea udhexaysa ma aha, waa isku dhac military oo yacni militariga Etoobiya kuma qanacsana kumana faraxsana joogitaanka ciidankan. Shalayto ninkii 20-ka sano dhufayska uu oogu jiray yaa maanta ka garab dagaalamaya oo isla xaragoonayaan. Marka askariga Itoobiyaanku markuu yar maaragtay dib u noqdo, tobanaan kun oo askari baa waalatay Etoobiyaan say dhufays ugu jireen iyagoo qaawan oo ka dhex istaagay dhufayskii, sababto qofku waa bini aadam mogta, 2 sano hadduu god ku jiro Ha, masii maaragtay masii adkaysan karo.
Waxay qaabmayaan.
Intaasoo askari baa maaragtay, rag badan baa marka saaxiibadood oo maxaan ku idhahdaa iska qoslahaya markay arkeen iyagiina dhinaca kale maaragtay ka qoslay, oo qof maxaan ku idhahdaa dee qof oo waa saaxiibka oo qoslahaya markaa aragto isagu wuu doorsoomay moogtahay, maskaxdaa iska diyeysa.
Waxaa tiri iyaguna dhinaca kale qosleen.
Ha, qaar yaa Allahu marka kusoo kabtay oo kusoo bogsaday. Dhibaato badan baa meeshan kasoo gaadhay Etoobiya. 200,000 oo askari baa 20 sano dhufays ku jirtay. Marka 30% baa baxday ciidankii noocaas ahaa, wax maskaxiyan maaragtay, kuwa cudurro falkood la garan waayey qaaday, kuwa maaragtay dhimirka laga galay, kuwa iyagii isdilay, wax dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Marka saaxiibadii ogaa dhibaatadii kasoo gaadhay meeshan dhufayska ay Eritrea ugu jireen keliya kuma farxayaan oo kuma qancayaan maanta in Ha, inuu weliba wiil Eritrean soo kaco gabdhihii Tigreega hortooda ku toogto, maxaa oday dadkii qof walba yani lalama hadli karo kaaga darana ju ma dhihi askari military Ethiopiana meel askari Eritrean uu joogo kama hadli karo.
Waxay Eritrea waraaqays maanta.
Waa in ama la dagaalo ama la iska dhaafo oo waxay doonaan ha sameeyaan.
Eritreanku.
Ha, hadee yani wuu kuusoo gurmaday soo maha, ninkii kuusoo gurmaday oo haddana dhaqan xumo oo dhan samaynaya si aad maaragtay u dhowrtana mataqaa waxaan lana islaantii masaartay maxay tiri, waxaan lana dhowri karin lana dhaafi karin yaa meesha ka muuqda. Ninkeeda waxaa aragtay islaantii kale moogtahay iyo isla qosqos lahayay aragtay moogtahay, see u dhaaftana way garan weyday, see u dhowrtana waa ku adkaatay. Iyadoo wareegeysanaysa baa wareegay, "Ah, maxaa kugu dhacay?" Mid waxaan lana dhowri karin lana dhaafi Ha.
Fikir meesha ka socday. Aad Ha, aad iyo aad.
Gabdhaha raalli ahaadaan leenahay dee gabdhaha Ha, yaysan maaragtay si kale u qaadanin, way nala gashay maamaahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac. Waayahay daawadayaal, halkaa ayaan ku hakinaynaa barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.